Dhammaanteen reer Berbero, soo diyaaruma dhihin difaaca qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Berberow, looma baahna social media inaynu galno, looma baahna inaynu iska
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo diyaargarowga maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo fariimaha digniinaha aad adag ee iyaguna kasoo yeedhaya maamulka SSC, haddii ay tahay madax, haddii ay tahay garaado iyo haddii ay tahay culimaba. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan wax yar idinka dabageeyo arday ka mid ah ardayda shacab weynaha reer SSC, kuwaas oo ku dhaqnaa magaalada Hargeysa, ayaa gebi ahaanba imtixaanaadkii iskuulka laga kansalgareeyey, halka qaybtoodna lagaba caydhiyey iskuulladii ay dhigan jireen. Dhinaca kalena waxaan rabaa inaan idiin sheego, sidii warbixinteydii asaaka aad ku daawateenba, jabhadda Dulmidiid ee fadhigoodu yahay buurta Gacan Libaax ciidamada oo dhammi kama ay soo wada degin. Hase ahaatee waxaa la ii xaqiijiyey in qayb ka mid ah ay ku wareejiyeen ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, halka qaybtii kalena ay ku hadhay buurta. Haddaba barnaamijkeena koowaad, intaynaan bal u gudagelin ardayda reer SSC ee ku dhaqan Hargeysa, bal cabashada iyo tacadiyada loo geystay aynu daawano.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Maxamed, sidaad adiguba sheegtayba. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Edna Aadan University. Jaamacadda waxaan dhiganayay muddo 3 sano ah. Dulmi iyo caadifad aan yani jaamacadda ka tirsanayo ama dulmi jaamacadda layga geystay baa TV-ga keenay. Kadib markii aan qeyb walba oo jaamacadda ka mid ah soo maray, waxba layga qaban waayey. Waxaan ahay arday kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC. Hargeysan waxbarasho u imiday. Laba jaamacadood baan ka dhiganaya Hargeysa, laakiin jaamacadda caqabadu igaga timid waa jaamacadda Edna Aadan University.
Marka
Maanta haddaan qof yani beesha dhexe ama reer Hargeysa ama Isaaq haddaan magac yani caadi u sheego, haddaan Isaaq ahaan lahaa, yani si Hargeysa laguma dhex dulmiyeen dee. Waa galaas sida ardayda lamidkaa galaaska laygu celin lahaa dee. Sababta lay colaadinayo dee jaamacadaydii iyo yani GPA-gayga oo sarreeya lay haystaa waxay tahay inaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeedo, inaan arday guddi.
Runtii ardaygan wax dembiya ma uusan gelin, wax khaladoo kalena ma uusan sameyn. Hase ahaatee iskuulkiisii iyo imtixaankiiba waxa uu ku waayey waxaa tahay ama waxa aad ka soo jeedaa reer SSC. Cadowtinimada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay u qabaan reer SSC halkaas ayay gaadhsiisan tahay, ilaa ay gaadhsiiyaan in ardaydii ay iskuullada ay ka caydhiyaan. Haddaad ogeyd markii hore in la beegsado shacabkaas, haddana waxaa loogu daray in waxbarashadii gebigeedaba laga kansal gareeyo. Aynu usoo noqona haddaba barnaamijkeenna muhiimka ah. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo diyaargarowgii u dambeeyey ee ay ku jiraan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ay isugu keenayaan magaalada Oog iyo Caynababa. Dhinaca kalena waxaa fariimo ad adag oo culculus oo miisaan leh iyaguna iska soo dabadiraya maalin kasta madaxda Khaatumo, garaada hadday yihiin iyo culimadaba. Bal haddaba marka koowaad fariimaha maamulka Khaatumo aynu daawano, kadib ayaynu warbixinta sii gudageli doonaa.
Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan, afka un ka dhaaran maayaan, col bay soo humayaan. Maxaa nagala gudboon colkaa? Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartay taagaan shan ka taagna haddii la yidhaahdo. Haddiise dhiggooda ka soo hor jeedaa maskaxdoodu ay caafimaad qab ku talin weydo, indhaha ka eegan maayaan.
In badan baynu lahayn dadka Soomaaliyeed ee muslimka yaan laysku goynin. Waa la maqli waaye, waa la maqli waaye, waa la maqli waaye. Wixii dhacay ee dhibaato abaa dhacay dhibkaas ummaddaasi, iyadoo intaasoo dhibaato ah ku dhacday, wax duulaana iyo wax dagaala cidna kuma hayaan, kumana soo socdaan. Fariintaa inay.
Waxaan idiin sheegayaa, haddaad joogi weydaan oo guryihiinu idin qaadi waayaan, waad ku khasbanaan doontaan. Hadalkaa nin kasta oo maanta weerarow meel iigu qor.
Runtii fariimahan iyo digniinahan ay dirayaan madaxda ugu sareysa ee maamulka SSC Uu lambarkow ka yahay Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo garaadada iyo culimaduba, waxaynu ka qaadan karnaa in maleeshiyaadku ay howlgalladii u dambeeyey ama diyaargarowgii u dambeeyey ay ku jiraan, halka madaxda Khaatumo iyo garaadada iyo culimaduna ay ka warhayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay ku howlan yihiin maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee, waxaa nasiib darro ah halka qayb ka mid ah ay ku mashquulsan yihiin xaflado iyo baashaal iyo hambalyeen. Waxaan dhihi lahaa, weli horta guushii u dambeysay lama gaadhin. Hambalyo iyo dabaaldeg iyo baashaal waxa ay kuu bannaan tahay markii aad soo afjarto, uu howlgalkaasi dhammaado, lagu kala baxo, qolo kastaana halkeeda ay iimaansato oo ay ku ekaato. Marka sidaa doonto u baashaal, waxaa doontana ku damaashaad. Laakiinse gankii oo socdaa in qaybo ka mid ah ay ku mashquulsan yihiin in ay xaflada samaystaan oo ay dad badan ay xafladeeyaan, weli hawshii iyo halgankii iyo cadowgii oo weli isaguna soo ruqaansanaya oo diyaargarowgii u dambeeyey ku jira, in aad dabaaldegto weli kuma bannaana. Keliya hadda waxaa la sameeyey keliya un waxa weeye in ciidankii uun magaalada laga dulqaaday, hase ahaatee weli uu soo dhaaranayo cadowgii, uuna dul fadhiyo meel wax yar u jirta xadka ay joogaan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Weliba 8 kilomitir wax ka yar ayaa laysu jiraa. Oo marka fariinta aan dirayaa waxa ay tahay in la joojiyo dabaaldegyadan socda, xafladahan socda iyo mashquulka la mashquulinayo ciidamada. Waxaad arkaysaa ciidamo fara badan ama tiknika fara badan oo magaalada gudaheeda ku jirta, halka weli cadowgiina uu isa soo aruurinayo, halkii qori uu haystay ama kii baastoolad haystayba uu isugu keenayo furimaha hore ee cadowga. Waxaan ku talin lahaa markaa madaxda reer SSC in dhammaan ciidamada ku jira gudaha magaalada laga saaro, lana geeyo furimaha hore ee cadowga, lana galo diyaar garowgii u dambeeyey ee lagu sifeyn lahaa haddii ay weerar ay soo qaadaan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waan ogsoonahay SSC ama maamulka Khaatumo ma rabaan dhul ka baxsan dhulkooda ama inay dulmi ay geystaan ama dulmigii loo geystay iyaga mid la mida in ay geystaan ma rabaan. Hase ahaatee, waxaan kula talin lahaa marka howlgalka la xaqiijiyo, ay howluhu dhammaadaan oo wax walba sidii loogu talagalay ay noqdaan, markaas inaynu damaashaadno maahaane wax allaale iyo qof walbaaba waxa uu rabo.